Ururka Nafaqo oo ah urur ay ku midoobeen bahda hiliblayaasha suuqa caasimadda Hargeysa ayaa maanta deeq ka kooban cunto iyo dhar gaadhsiiyey qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ururka Nafaqo iyo maayarka caasimadda Hargeysa oo booqday qaybta dhimirka ee cisbitaalka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, kuna hadlayey afka ururka Nafaqo, waxaanuu bulshada ku booriyey in la taageero dadka tabaalaysan iyo dadka xanuunsanaya, xilliganna la gelayo wakhtigii qaboobaha.
Baaweynta Nafaqo waxaanu iniiga sidnaa ay nagu soo wareejiyeen 100 buste, 30 macawisood iyo 50 go iyo lix shirikaano subaga ah. Dhammaan markaa dadkaa xanuunsanayaanu ku wareejinaynaa oo maayarka aanu u xil saarnoanu ku wareejinaynaa.
Waxaanu agabkan aanu iska soo ururnay aanu ugu deeqaynaa dadkan dhimirka qaba. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, taasoo aan maanta guddoonsiin doono oo noo guddoomi doono maayarka caasimadda, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco. Taasaan leenahay, mudane maayar, waad ku mahadsan tahay sidaad noo soo ajiibtay.
Waxaanu doonaynaa wax sharaf leh maayirkayaga oo mar walba mahad leh, oo mar walba ducaysan, oo mar walba aan u mahad celinayno, in haddii la yidhaahdo isagana aa hambalyo iyo duco aa noo siisaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka tabaalaysan.
Waa xilli adag, dadkeenaasna way duhufaysan yihiin. Waanu mahad celinayaa Nafaqo iyo dhallinyarta soo abaabushay ka shaqaysay xilligan oo xilligii dhaxantaa. Waxaan leeyahay dadweynahana wixii aa u kartaan dadkeennaa xanuunsanaya loo keeno. Annagu bishii waxaanu siinaa 30 neef ayaanu siinaa, waa intii ay dowladdu hoose ka haysay. Insha Allahu tacaala wixii loo kaga kalena waa la samayn. Dadweynaha iyo waxaan leeyahay iskaashatooyinkana gacan ka geysta. Nafaqana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka waaxda dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo u mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ururka Nafaqo.
Ururka Nafaqo iyo maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelco, way ku mahadsan yihiin alaabtay noo keeneen, waananu ka guddoonnay.